Ma aana garanaynin lacagtii aan u diray. Markaan lacagtii u diray, alaabtii waxay iigu imaatay waxaan nus saac dhammayn.
11 sano oo hal abuur, dadaal, tababar joogto ah, soo saarista arday badan iyo adkeysi dheer kadib, xalay waxay u ahayd shirkadda Kaafiya Electronic Center mid ka mid ah waqtiyadii ugu qurxoonaa ee soo mara. Bandhigga sanad guurada 11aad waxaa la mataana ahayd arday kala duwan oo la siiyey tababaro kala duwan oo xirfadaha tiknolojiyadda ah, waxaana ka soo qaybgalay munaasabadooda mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale. Waxaa lagu soo bandhigay muuqaal kooban oo soo koobaya kana hadlaya halgankii dheeraa ee ay shirkadda Kaafiya Technology Center ay u soo martay iyo maanta halka ay hiigsanayso.
Waa inaan noqono shirkad hormuud waa shirkadaha bixiya adeegyada IT-ga Geeska Africa, iyadoo diiradda la saarayo hal abuur joogto ah iyo tayo sare. KTC waxa ay soo saartay nidaamyo kala duwan oo lagu isticmaalo hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ururada caalamiga ah. Macaamiisha ay shirkadu dhex martay wada shaqeynta xarumaha waxbarashada.
Injineer Zakariye Yuusuf Xuseen, agaasimaha guud ee shirkadda Kaafiya Technology Center, ayaa si kooban waxa ay u soo bandhigeen Kaafiye waxa ay qabato iyo hiigsigeeda waxa uu yahay.
Aaskii 2015-ka Kaafiya Technology Center kadib waxaa la asaasay serviceka adeegyada annagaa bixino, adeega Kaaliye oo ay isticmaalaan shirkadaha korontada iyo biyaha. Muddadii ay Kaafiye shaqeynaysan shaqeynayay. Waxaa jira adeega Aqoonkaal oo ay isticmaalaan iskuulaadka ama adeegaas waxaa la sameeyey, labadaas adeeg waxaa la sameeyey 2016-kii. 2017-dii waxaan sameynay adeega jaamacadaha ay isticmaalaan oo aan u naqaana Caawiye. 2018-kii waxaan sameynay adeega Dhaqaalo Dhowr oo inventory management system ah. Waa adeega hadda inta badan laga isticmaalo wadamada Africa iyo guud ahaan Soomaaliya. 2019-kii waxaan sameynay adeega Caafi oo aan ugu talagalnay in lagu maamulo isbitaalada. Isla 2019-kii waxaan sameynay adeeg Hanti Wadaag ah oo dadka wax isku darsada ay isticmaalaan. 2020-kii waxaan sameynay adeega lagu maamulo maqaayadaha oo hadda Mawlid inta laga hadlayay. 7-dii sana aa wada shaqeynay, waxaa ka wada shaqeynay waxay ahayd maqaayadaha Qowmi ee waddanka ku yaalo. Dhammaan xarumaha ay leeyihin waxay isticmaalaan database inay isticmaalaan adeeg. 2021-dii waxaan soo saarnay saddex adeeg. Adeega aan ugu talagalnay ama wax soo saara biyaha sifeeye ama soo saara jodayaasha. Adeega Maareeya aan ugu talagalnay shaqaalaha in lagu maamulo oo basic oo shaqaalaha keliya oo gaar ah, iyo pharmaciska oo aan ugu talagalay adeega Dugaan. 2023-dii waxaan soo saarnay adeega Aqoon Darsi oo aan ugu talagalnay jaamacadaha waddanka inay uga faa'iidaystaan si fogaan darsi ah ardayda wax looga baro.
Qaar ka mid ah jaamacadaha iyo shirkadaha kala duwanaa ee ka faa'iidaystay adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkadda Kaafiya Technology Center ayaa dhankooda ku ammaanay in tallaabadan ay tahay mid mudan in la dhiirigeliyo.
Runtii waxaan leeyahay waaba kaafisa, waa weyna kaafistay, halkaasaan kasii wadaa. Runtii waxaan aaminsanahay 13,000 oo arday oo alumna ah oo graduates ee Jobkey University ayaa ku kaydsan systemka Kaafiya Technology. Almost 2,700 arday oo active ah oo current ah oo Beledweyne iyo Jowhar iyo Muqdisho saddex campus ku taalo ay manage gareeyaan.
Marka xagga restaurantiga ama adeega Boos Hotel and Restaurant ayaan anaga ka isticmaalnaa muddo 7 sano ah. Ka Mawlid ahaan, Madcam Jazeera waa maqaayad cusub, laakiin maqaayado waaweyn oo beledka ku leenahay. Marka Kaafiya waxaan isticmaalayna 7 sano. Adeegyada ugu wanaagsan isticmaashana waxaa kamid ah xagga serviceka iyo in caqabaadka oo kale si degdegsiima ay ku xaliso.
Runtii waxaan ujeednaa shaqo la bilaabay, la hirgeliyey, mirihii ka muuqato shirkadaha kala duwan ee magaalada, dowladdii haddana isku diyaarinayso inay u gudubto waddanka banaankiisa. Aada iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa dhalinyaradan runtii shaqadaas qabatay. Waxaan aaminsanahay In runtii doorkooda ay qaateen.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa munaasabadda sanad guurada 11aad ee Kaafiye Technology Center ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalinjibisay, iyagoo ku ammaanayay shirkadda Kaafiye kaalinta ay ku leeyihiin horumarka tiknolojiyadda dalka.
Annaga maaragtay weli waxaan nahay dad maaragtay daala dhacaya, laakiin waxaan u baahan nahay inaan hirgelino oo halkaas la wada aadaya aan xoogga saarno. Tusaale ahaan, ayaa hore 3 toddobaad ka hor waxaan joogay Amsterdam, dalkaas Holland la yihahdo. Nin aan alaab aan iisoo dhiiboon soo gaday oo halkaan soo qaaday oo lacag iigu dhiibay. Markii lacagtii alaabtii uu soo gadgaday uu soo dhameeyey, wuxuu ii dhiibay, muxuu ahaa, rasiidkii uu meesha geliyey. Marka ninkii alaabtii iibinaya wuxuu yidhi, waxaa maadaama aad dibadda u qaadayso, cashuurtii waa ceshan kartaa. Oo cashuurtiisa ku ceshana? Wuxuu yidhi, markaa airportka tagto waxaa ceshan kartaa cashuurtii. Waa soo baxay, waa tijaabi. Markii aan soo qaaday, markaa mid boorso gaaraan kusoo xiray alaabtii, jaakooyin waxaasi ahayn, iyo waxaan tegay meeshii oo maaragtay isla markiiba numberaa la geliyey. Waa la arkay in ay soo galeen waddanka oo la canshuuray lacagtooda, cashuurtoodina waa la soo celiyey.
Runtii waxaa hadda taabagal noqday oo aan ku arkay shirkad ganacsi gaar loo leeyahay oo digital ah ku dalban karto adeegeeda oo ka shaqeynaysay Labadayo Laundry, oo mar aan fiiriyey applicationkoodan waxaan ku arkay inay ku qoran tahay inay u hoggaansan yihiin data protection law Soomaaliya inay u hoggaansan yihiin. Marka waxaa muuqata in shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay dhammaantood ay ayaguna dhinaca sharciga la socdaan, u foogan yihiin oo ay fahamsan yihiin saameynta sharciga uu ku leeyahay howlaha ay wadaan iyo shaqooyinkooda. Dhinaca kaleeto ayadana waxaa shaqo ka socdaa dhinaca cyber security ama amniga internetka oo la diyaariyey habraacyadiisii, shuruucdiisii, oo maalooda arkayseen ansixintii ugu dambeysay oo toddobaadkii hore oo ansixiyey golaha wasiirada sharciga dembiyada internetka iyo cyberka lagu galo. Arrinkaasna waxay noqon doontaa mid ayadana bilow ah.
Midda yar oo aan rabo inaan ka aado, mid waa technologyga dhibkiisa. Technologygu waad aragteen xaggii anshaxu galay ilmihii iyo dadkii iyo sida hooyada maanta smartphone-ka haysata laakiin aan aqoon siday uga xirato applicationada dhaqan xumada ah in aad ku baahisaan. Hadda dhaqaalaha unbaad xoogga saarteen markii aada hadlayseen, aada dhaqaalaha uga hadasheen, laakiin awlaadda iyo guryaha iyo maaragtay nolosha aas-aaskeeda in aada iyo aada looga taxadaro.
Waxaan ku faraxsannahay ardayda ka qalin jebisay oo 2500 aan u malaynayaa, arday quality leh oo mataqaanaa waxyaalihii technologyga dalka uu ku horumarayo ama ku fiican yahay ayay noo soo bandhigeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa Kaafiye, waxaa jirto ardada dugsiyada hoose dhexe in haddii ay sameyn karaan system lagu barayo maadooyinka sida socialka, science-iga, Englishka, Carabiga, inay duubaan cashare ahaan ee u haysta.
Muddadii 11-ka sane ay jireen shirkadda Kaafiye Technology Center waxaa ka aflaxday 250,000 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo intooda ugu badan ka shaqeeya xafiisyada ugu sareeya dalka sida kuwa dowladda, hay'adaha caalamiga, kuwa gaarka loo leeyahay, bangiyada iyo shirkadaha kale ee ganacsiga ku yaala gudaha dalka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.